Ahayd ayaa YouTube-ka laga jabsaday, sida hadalka u dhigtay. Brian social media ayadaa haysatay. Daawasho wanaagsan marka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isla asxaabteyda quruxda badan leh. Asxaabteyda, YouTube-kayga shalay aa layga jabsaday. Xalay dhan waxaa lasoo gegelinayay. Ani maba ogeynbo, xalaa ogaaday.
Xalay ogaatay xabadda.
Waxaan malaynaya inaan shalay tahay, laakiin xalaa ogaaday. Si kale maku ogaa lahayn anoo oo maaragtay Islii dukaankayga kasoo laabtay habeennimadii markay ahayd. Ilaa mis gaariyaa saaray, waxaas dhahay YouTube-ka wax ka baara is dhahay. YouTube-kayga ma ahayn, just YouTube-ka caadiga wax ka fiiriya is dhahay, video waa jiray. So ilaa markiis waxaa arkay inuu YouTube-kayga meesha ku jiro. Waxaas dhahay, YouTube-kaaga muxuu u baxay? Markaas dhahay gelina YouTube password maba ii gelaayo. Gmailka waxaa dhahay bal fiiri inuu wax kor kugu soo dhaco. Gmailkaygana meesha kuma jiro. Marka passwordka geliyana waaba layga saaraba, ani dhanba meesha maba ku jiro. Ilaa markiis waxaas dhahay waxba qaldan minaa. Guriga tegey. Guriga markaa tegey, cabaar yar aa jooga, afifiiriye wixii aa maxaa la dhahay aa fahmi waayey. Ilaa markiis waxaaba arkaba oo wiil oo walaalkay oo nala joogo aa wuxuu ugu dhahay, YouTube-kaaga waxaaba lasoo dhigay, maxaa waaye waxaan saa? Haddaa fiiriyo wax oo game game jini jini aa lasoo geliyay.
Guys, qoftan YouTube-kii markay waysay oo YouTube-kii hawada lagu baartay uu socday ayaa wiil walaalkeeda u imaada, wuxuu dhahay, YouTube-kaaga maxaa ka qaldan camal, game game iyo filna lasoo dhigoyaa. YouTube-kii odabahala u dhacay, wuu jabsaday, wuu la cararay, meeluu maraya ilaa hadda ma ogin. Marka videoga xiga.
Waxaan kusoo xasuusiyaa cambahana cuna.
Boqoradda styleka naga soo dhex gashay, bal waa daawano, maxay sheegi doontaa?
Waxbaa igu soo dhacay.
Cambay cunaysaa.
Cambahan hadda kan oo kale waa dhanaan, dhinacna wuu ka macaan yahay, dhinacna wuu ka dhanaan yahay. Waa waxaa la yaabay, cambihi waa isla halkii cambo. Dhinacna waa dhanaan oo jeexan waa dhanaan, jeexanna waa macaan.
Jeexan dhanaan, jeexan macaan.
Aadankane sidaa camal waaye. Dhanna waa macaan, haddana waxay yeelanayaan dhan kaloo dhanaan ah mise qaraara.
Dhagaadal free. Tusaale waxay usoo qaadatay cambo, waxay dhahday cambihii waa halkii, dhinacan waa macaan, dhinacan waa dhanaan. Biniaadankana waa sidaas, mar ay ku roon yihiinaa jirto, ay ku raboon, ay ku koolkoolinayaan, marna waxay kugu noqonayaan doqon doqon dhalay. Marka kusii socona, bal waxay sii sheegayso.
So maxaa bini-aadan la gaaraa? Cuntadii qudaartii abasaan eebo waa iska hal cambo, dhexdiisana waa dhanaan iyo macaan, labada dhinac iskuma darsana xitaa. Marka ogow, mar walba bini-aadan nuucuu raba ha ahaado, qofkoo doono ha ahaado, ilaa iyo Hooyada mooyaane, yaa familigaaga mooyaane, bini-aadanaad maalin baratay macaan
Isbedela. Dhinacana waa dhanaan.
Dhanaan iyo waxaa laga
Waxay taagan tahay wax faamilka marka laga soo tago, qof kaloo bilaadan aa baratay, dhinacna waa macaan, dhinacna waa dhanaan. Hadalka soo dhigayso ma fahmi kartiin, ma fahamteen? Bal aa kasii socon videoga xigo.
WhatsAppka nagala soo hadlaysay Caasho iyo qaali isaysteen. Anigu jeclaa dadka afaarooda inaan galo. Waxa ani shakhsi ahaan ka caawin karo.
Qoftan waxay taagan tahay Caasho iyo hadaladan labada gabdhood ishaysteen social media beryahan, ma jecli dhexdooda inaa galo, laakiin ayadaa la soo hadlayso camal waaba ku jirtaaba, saasaa dhexdooda ugu jirtaaye.
Gabadhaas waa kaa caawinaa. Wixii caawitaan ka baxsana ma intaas oo isqabqabsi ee aan tabarteyda ma ahan. Aniga rafaad iyo dagaal ma ka bixi karo. Qofkii bareer cad afka Soomaaliya igu imaado iga qaldama, aniga waa iska celi karaa, laakiin bini aadan aan ka qaldama diyaar uma yihi.
Diyaar uma.
Waa isla hadalnay, TikTok iskala hadalnay. Gabadha gabadha hala caawiyo, Nairobi ku rafaadsan tahay oo waxay waxaa dhahaa macaanay, maxaa u baahan tahay, xaggee joogtaa, maxaa lagaa caawinaa? Waxay leedahay, abaayo, gurigaa joogaa. Gabar leedahay gurigaa kasoo tagay, guri kala joogaa ee imaadeen, laakiin dhibaa ku jiraa. Dhibna waxay ku jirtaa wiila toori la geliyey oo anigii caawinaye. Ani nambarkayga waa la tracking garaynayaa, waan xirtay, waan yahaa, waa iska aamus. Wadadana waa live ku jira, isoo waceysa, waxay ku leedahay daaqadaada rabaa inaan soo koro, laakiin live sida loo soo qabsan ma yaqaan. Haddana.
Kusoo celisay, waxay leedahay, "Abaayo, qof isoo qabtaa helo, waa soo koraa, soo koraa," ku dhahay. Ma soo korin. Xaalay markaa guriga tagay, waa kaa shalay iska mashquulno, anaa gabdha caawiyo waa iska galnay. Qadadayda taa 11-ka galabnimo cunaa walaahi. Guriga markaa tagay waxaa soo wacday gabadhan tiktokerka ee Xamdi la dhaho, Xamdi Kalgacal.
Xamdi Kalgacal mid walaa arrinta kusoo gashay.
Fiican tahay walaal, idinkaa reer Nairobi ee gabadhaas inaa caawiso aa u baahan abaayo, waxaa ku caawin karto ka caawi gabadhii Caasho. Waxaa ku dhahay, walaal, Isla hadalnay shalay.
Waa gartay.
Markaa waxay leedahay live-kaaga soo koraa. Marka dambe way mashquusha malaya, may soo korinaa ku dhahay, laakiin ani filinkaas ma fahmin baa ku dhahay. Aniga been ma nii sheegaya markaa. Waxaa ku dhahay xilkasay abaayo, guriga hooyadaa iska seexda ku fiican iska bax.
Miyaa comment ku caynayso maleyna gurigooda jiifay leedahay.
Warkaaga batay.
Mataqaanaa Soomaalidan sheekada ma dhegeysanayeen, comment soo galaya, waxay reer sheegaya baayilada kama roonaanayso, guriga ku fiicanta iska jiifa kula meelma ku socona. Okay, video hadalka soo dhegeyso. Qoftii qaadadan isaayeen baa gabartan ya oo caanka ah oo fanaanada ah lasoo hadashay, dhahda, "Abaay, inay caawisaa rabaa." Way soo wacday, waxay dhahda, "Abaay, anigu lambarkeyga camal waa lasoo taragareynayaa, wiilaa tuulada geliyey." Marka video waxayga aadaynaa, videogan waa daawanee.
Waxyaabaha ugu yaabka badan.
Abo abo, qurux ku dhiigle.
Ya iyadoo niiko ku gaartay half milyan iyo 1 milyan, waxay ku leedahay ag la gaari waaya nahay, horumarkii laga xun yahay oo bulshada maxaa kusoo kordhisa adiga? Maxaa niiga ka eeg?
Ah, qurux ku dhiigle dembi wiskeena. Ninkii odayga ahaa wuu soo fadhiistay. Marka wuxuu taagan yahay, waxaa la yaabay naag ninka 1 milyan ku gaartay ayaa dhahaysa bulshada ayaa wax usoo gudbiyey. Bulshada maxaa soo gudbisuu taagan yahay, qofuu ku dhegan yahay dhexdooda ku jirnaa inta dhexdooda mana deeqdo. Gooniyaa kanaanaan tiimkeena gooni waaye. Ani dad ku dhegeyno, anigu igu soo dhegaayo. Marka waxaan daawanaynaa, daawasho wanaagsan, guys.
Isagoo youtuber caan ah, meeshuu ku dhashay xitaa hal boos aanan ku lahayn, wuxuu ku leeyahay cadow badanaa leeyahay. Nooca magaalka dhinac ka raaca, mataqdaa iyo niiqda bulshada kala taga, kuwaana caanka inaa idin dhaafe. Waxyaabaha igu yaabka.
Qurux ku dhiigle hadalkiis wuxuu kusoo gebagabeeyey asagoo YouTube nin caan ah oo YouTube weyn leh ayuu xaafadiisa ku leeyahay, hataa meeshuu ku dhashay hal boos, nus boos hataa maba lahu taagan yahay. Marka dhaqdada wuxuu taagan yahay garanay hadalka badan bulshada kala taga, dadka caanka ahayna naga fikrad fiican, nagana qurux badan. Marka video guys halahaas ku ekaa. Guys, maxaa igu haysatiin yaaqay? Habeen walba waxaa waa dhafraa, juhdiaan bixinaa, mi riixaysiin, mi push garaynaysiin. Videogan video keli oo kala kaco, Ilaahina waa ka baryaa, ininkan way gaarsiin kartiin. Waxaan leeyahay ma garanay. Team peace and love.